Asalaamu calaykum, galab wanaagsan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir, gudoomiye ku-xigeenka, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka, saxaafadda iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, galab wanaagsan mar labaad. Runtii hadalka guddoomiyaha dhameeyey. Sidaad ogtihiin baa cabasho ayaa soo noqnoqonaysay maalmihii lasoo dhaafay ku aadan darawallada mootobajaajta iyo wadamarista iyo nidaamka ay waddooyinka u maraan. Annagoo ka jawaabayna marka cabashooyinkaas, wakhti ayaan gelinay in dhammaan hay-adaha ay qusayso la isugu waco, laga wada hadlo sidii loo xallin lahaa caqabadahan soo noqnoqday. Waxaan ku kulannay wasaaradda gaadiidka shalay, wasaaradda amniga, wasaaradda maaliyadda, gobolka Banaadir iyo hay-adaha amniga ee gobolka Banaadir ka shaqeeya dhammaan ayaa goobjoogayaal ka ahaa. Waxaa lagu falanqeeyey labo, maxaa la yidhaahdaa, arrimood: habraaca uu mootobajaajluhu u maro inuu laysan qaato iyo lacagaha qarashaadyada ku baxa, iyo sidoo kale cabasho ka timid wadamarista ciidamada nabadgelyada waddooyinka mataqaanaa iyo gobolka Banaadir, maaragtay ciqaabaadka ganaxyada ay qaadaan oo ayadana cabasho ka timid. Labadaas arrimood ayaa looga dooday. Lacagihii tirada badnaa oo ay ku mataqaanaa andacoonayeen in laga qaado mootobajaajlayaasha, oo waxna yihiin wax sharci ah oo diiwaan gashan oo wasaaradda gaadiidka iyo gobolka Banaadir ka diiwaan gashan, iyo waxyaalo badan oo ayagu ay sheegeen gacmo gacmaysi iyo mataqaanaa farsamooyin kale in looga qaado, dhammaan waa laga dooday. Waxaan ku soo koobnay $106.5 inay tahay, maxaa la yidhahdaa, qarashaadka uu ku qaadan karo darawalka mootobajaajta uu laysanka ku qaadan karo. Waa markuu darawal cusub yahay oo hadda bilaabaya inuu laysan qaato. Waxyaalihii kaleeto dhan waa lasoo jaray. Caafimaadka lacag baa laga jaray, iskuullada lagu barto lacag baa laga jaray, CID da lacag baa laga jaray. Wixii oo dhan $106 ayaa lagu soo koobay dhibic shan. Waa markuu darawal cusub yahay. Markuu darawal laysanku ka dhaca yahay, ayadana sidoo kale habraacyadii waan soo koobnay. Waxaan ka dhignay inuusan sharuudo kale soo marine, keliya uu soo maro indhaha iyo caafimaadka, inuu wax arkaayo, iyo waraaqda dembi la'aanta, kadibna loo daabaco laysanka. Waxaan sidoo kale kusoo koobnay qofka uu laysanku ka dhumo inuusan wax sharuuda soo maraynin, saldhigga ugu dhow boliiska uu tago, uu kasoo diiwaan geliyo in laysankiisii uu ka dhumay, soo diiwaan gashto. Hadduu helo waa helay, hadduu heli waayana uu la yimaado waraaq caddaynayso inuusan helin, kabacdina loo daabaco lacag $20na loogu daabaco haddii Ilaah yidhaahdo. Wixii oo dhan waan soo koobnay, annagoo runtii mataqaanaa ka jawaabayna baahiyaha iyo daruufaha ay ku sugan yihiin dhallinyarada Soomaaliyeed ee ka shaqaysa gobolka Banaadir oo mootaalayaasha ah. Waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, habraacyadaas in lasii horumariyo, lacagahaas wax laga sii jaro, loo fududeeyo sida ay ku qaadanayaan maaragtay laysamada. Sidoo kalena wadamarista loo fududeeyo, hay-adaha amniga ee wadamarista u fududeeyaan haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabnaa in mar walbe aan u caddeyno dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Banaadir oo mootaalayaasha ah iyo dhammaan darawallada iyo gaadiidleyda inaan la daruufnahay, inaan la baahinahay, inaan ka jawaabayno mar walbe marxaladaha ay ku sugan yihiin, una fududeyn doono shaqada haddii Ilaahay qadaro. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Waa in salaam.
Bismi illah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alay wasalam, bacd. Marka hore wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada iyo maamulka gobolka Banaadir iyo bahda saxaafadda waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, si aan la wada soconnaba, maalmo dhoweed waxaa dhacay laba banaanbax ay samaynayeen darawaliinta mootobajaajta ku shaqaysto, dhallinyaradaasoo ka cabanayeen qaabka leysinka ay ku helaan ay ka cabanayeen. Kadib cabashadooda markii aan dhegaysanay, annagoo tixgelinayna cabashadooda, ayaa waxaa dhacday kulamo isdaba joog ah oo cabashadoodii kadib ilaa iyo maantadan laga wada hadlaayey. Saa la wada socotiinba, madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheikh ayaa wuxuu ka hadlay shalay isagoo u danqanayo dhallinyarada bajaajta waddo oo ogsoon yahay tirada ay yihiin iyo duruufta ay ku nool yihiin iyo ilmaha ay ku korsadaan, isagoo u danqanayo ayuu shalay ka hadlay. Annagana maalin dhowd ayuu noo yeeray. Kadibna waxaa la isla qaatay in dib oogis lagu sameeyo. Kulankii shalay ku qabsoomay xarunta wasaaradda gaadiidka.
Ay shir guddoominaysa wasiiradda ayaa falanqayn dheer kadib kulankaasoo wasaaradda maaliyadda, wasaaradda amniga iyoba kulliba maamulkii wasaaradda gaadiidka ay wada joogeen ayaan dood dheer kadib ayaan waxaan isu soo dhadhaweynay inta hadda uu afhayeenka ka dhawaajinaya. Arrintaasi waxay khusaysaa barnaamijka leysimada ayay khusaysaa, qaadashada leysinkay khusaysaa. Waxay sheegayeen lacago fara badanay sheegayeen, waxay sheegayeen o dhan waxaa lagu soo koobay inta hadda la idin sheegaayo. Culeyska kale wuxuu ahaa leysinka 3 sano u ahaa jiray, waxaa laga dhigay 5 sanaa laga dhigay. Haddii Ilaah yidhaahdo wuxuu dhimano dhammaystirkiisa wasaaradda ayaan ka sugaynaa insha Allahu. Sidaa darteed waxaan leenahay dhallinyarada waa runtii waa awooddii waddanka, waa 70% ayaa la yidhaahdaa. Waa dad maaragtay ku kaliftay inay mootobajaaj ay ku shaqaystaan duruuf gacma gacmaysiga ay ka sheegteen oo jidadka lala taagan yahay. Askarigii lagu arko asigoo gacmo gacmaysanaayo ama ciddow doonaha ahaadee waa lala xisaabtamayaa, maxkamadana lala tegayaa, mana loo dul qaadanayo. Barnaamijka ganaaxa ah markii lagu qabto leysin la'aanta, ganaaxii waxaan ku soo koobnay meeshii $20 laga qaadayo $5aan ku soo koobnay. Haddii aan boono la siinna, haddou lacagta dhiiba asaa dembile ah, waa u kaalmeeyaha dembilaha uu noqonayaa. Marka waxaan leenahay haddii ganaax lagaa qaado oo $5 ah, waa in rasiidka lagu siiyaa oo midka kalood la kulantaa aad rasiidka tustaa. Haddou kugu sii dhegana waxaa ku furan inaad soo gudbiso. Sidaa darteed waxaan rabnaa haddii la yidhaahdo wada shaqaynta waa muhiimay noo wada tahay. Intaas ayaan waxaan rabnaa kulankayna galabta inaan ku soo koobno haddii ilaa yidhaahdo. Waa mahadsantihiin.
Ku shaqaysta gaadiidka mootobajaajka, kuwaasi oo ka cabanaya culaysyo dhaqaale. Waxaa maalinnimadii shalay taariikhda ku beegneed 17-ka Agosto sanadka 2024 kulan deg dega isugu yimid madaxda wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, maamulka gobolka Banaadir, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda amniga, taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir iyo taliska qaybta ilaalada nabadgelyada waddooyinka ee taraafiko. Waxaana shirkaasi guddoomiyey wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyadoo laga soo saaray go'aamo qodobada soo socda ah. Kow, in laga bilaabo maanta oo taariikhdu ku beegan tahay 18-ka Agost sanadka 2024, dareewalka cusub ee doonaya qaadashada leysinka inay ugu baxayso lacag dhan $106.5 oo keliya oo ay ku jirto khidmadda wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Labo, in dhicista leysinka dareebalnimada laga dhigay muddo 5 sano ah halkii uu horey ka ahaa 3 sano. Saddex, in dareewalka mootobajaajka ee ka dhaco leysinka uu ku cusbeenaysiisan karo oo keliya $32 isagoo oo ku shubaya akawnka wasaaradda maaliyadda. Afar, in dareewalka mootobajaajka ee uu ka lumo leysinka uu dib ugu daawacan karo oo keliya $20 isagoo ku shubaya akawnka wasaaradda maaliyadda. Shan, in dareewalka mootobajaajka aan jidadka loogu qaadi karin lacago sharci darro ah lana cadaadin karin. Waxaa ganaaxi kara oo keliya ciidanka ilaalada nabadgelyada waddooyinka ee taraafiko, iyagoona siinaya boonada ganaaxa. Lacagta ganaaxana waa $5 oo keliya. Lix, waxaa la jaangooyey khidmadda ay dugsiyada ku shaqaysta barashada dareewalnimada qaadayeen, taasi oo ahayd $75, haddana laga dhigay $40 oo keliya inuu ku baro qofka doonaya barashada dareewalnimada mootobajaajka. Toddobo, waxaa la yareeyey lacagta baarista caafimaadka indhaha oo ahayd $25 lagana dhigay 15 keliya inay baaritaanka caafimaadka indhaha ay ku sameeyaan. Siddeed, dareewalka aqoonta u leh wadista quman iyo wadista dhabta ah ee mootada, kaas oo aan haysanin leysinka hore oo la xaqiijiyey sax ahaanshiyaha, waa inuu soo maraa imtixaanka shuruucda wadamarista, tabeelayaasha iyo wadista quman ee mootada. Sagaal, dareewalka haysta leysinka dhacay ee mootobajaajka waa in uu dib u cusbeenaysiisan karaa leysinkiisii hore ee ka dhacay. Waxa uu mari doonaa oo keliya baarista caafimaad iyo CID da. 10, dareewalka uu ka lumay leysinka mootada waa inuu maraa habraaca baafinta leysinka. Haddii uu dib u heli waayena waa inuu codsadaa dib u daawicidda leysinka isaga oo aan maraynin habraaca dareewalka cusub lagana qaadaynin wax imtixaan ah. 11, in dareewalka mootobajaajka uu warqadda dembi baarista CID da ku soo qaadan karo oo keliya lacag dhan $10. 12, Maadaama darawaliinta mootobajaajka loo fududeeyey habraaca qaadashada leysinka, islamarkaana culaysyadii dhaqaale ee tabashada ahaa laga joojiyey, ma laga aqbali doono in lagu xadgudbo habraaca iyo shuruucda leysin qaadashada iyo wadista mootobajaajka. Ciddii ku xadgudubtana waxay la kulmaysaa ganaax. Fiiro gaar ah, habraacani waxa uu khuseeyaa oo keliya darawaliinta mootobajaajka, waxaana fulinta habraacaana u xil saaran Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada, Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Mahadsanidin.